Daawadayaal, halkan oo ah xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa, waxaan kula kulmay xildhibaan Laab Saalax oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland iyo weliba fanaaniintii reer Hargeysa oo weliba uu raaco DJ Subeer. Maanta halkan waxaan u joognaa waxa weeyaan aaska Allaha u naxariistay fanaanadii weyneeda Asma Saban. Ugu horreyn waxaan soo dhaweynayaa Mukhtaar. Mukhtaar, soo dhowow, bal maxaad ka xasuusataa shakhsiyaddii wanaagsanayd Asma?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Horta waxaa dhacday geerin aada u naxdin badan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan ka taxsiyadaynayaa geerida naxdinta leh. Annagu nagamay bixin, waxay ka wada baxday dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Runtii Asmaadee waxay ahayd gabadh walaashay ah, wax soo wada cunnay, fan wadaag baanu ahayn, walaaltinimaa naga dhexaysay. Waxaan dareenkayga maanta ma cabiri karayo. Ilaaha naxariisto ayaan leeyahay, naxariista janno Ilaahay ka waraabiyo, annagana hanooga daba naxariisto.
Waay, guddoomiyihii hore Xidigaha Geeska Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax, ahna xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, bal soo dhowow, bal maxaad ka xasuustaa waxa weeyaan Asma in maanta geerideeda joogo?
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii ama geeridii Asma Xasan Aadan, Asma Saban, oo shalay xilliga noolayd, balse geeridu ku soo xaadiray gelinkii dambe. Asmi 2016-kii bay kooxda Xidigaha Geeska ka mid noqotay. Isku waqti bay ahaayeen Ugbaad iyo Maxaan Unkad iyo haddii Ilaahayna keedii kuu leeyahay, maxay ahayd, ii sheegeen fanaaniin kaloo Axmed Arshe iyo Asmi hablaha da'da dhowr iyo labaatanka ku jiray ahayd, ubad bay ka tagtay. Fanaanada Xidigaha Geeska ka mid ahayd. Xaqii baa u yimiday, xaqii baa haleelay. Waa geeri lagu xukuman yahay, waa la kala dambeeyaa, laakiin dee waxa weeyaan waa wax Ilaahay xukumay. Markaa geerida Asma waxaan ka tacsiidinayaa ubadkeedii, waxaan ka tacsiidinayaa waalidkeed, waxaan ka tacsiidinayaa walaalaheed, waxaan ka tacsiidinayaa kooxaha fanaaniinta Xidigaha Geeska, Dayaxbaan iyo kooxaha kale dhulka Soomaalida ka dhisan. Asma way naga wada baxday. Dee qof wanaagsan bay ahayd, hablihii Xidigaha runtii ku xasuusto uun dadaalka iyo kartiday ahayd. Ilaahay kitaabkeeda midigtaa ka siiyo, naxariista jannaha ka waraabiyo, sakaraadkii way dhaaftay, su-aasha qabriga u nuuro, ha ka yeelo kuwii Ilaahay naxariista janno ugu deeqo. Asma maanta waxaan u qaban karnaa oo keliya duco. Xalay geerideedii markii la ii soo sheegay waxaan ka xaqiijiyey ehelkeeda, laakiin markii dambe waxaad moodaa in baraha bulshada si kala duwan geerideeda loo soo dhigayey. Asma sida loo soo dhigayey umay dhiman. Asma mawdkii iyo geeridii xaq ahayd baa ku soo xaadiray. Way seexatay, way soo kiciyey. Dee waa geeri naxdin leh, waa geeri xanuun badan, laakiin kama xumaan karno, waa xaq. Marka innaga waxaynu la gudboon inaan Asma u ducayno, innagana Ilaahay ka barino inuu inooga daba naxariisto. Xabaalahan maalinba mid baa la keenayaa. Xabaashii ugu dambeysay Maxamed Xaashi Cilmi bay ahayd. Xabaashii kale aan kasoo qayb galay waxay ahayd, maxay ahayd, Aadan Siiro. Intaasoo qof oo kala duwan baa ku dhintay. Maxamed Ibraahim Warsame Xdaray waqtigaanu dalkan ka maqnaa, Ingiriiskan joogay. Dhammaantood wixii dhintay Allaha naxariista jannaha ka waraabiyo. Runtii dee waa dareen iyo geeri taabasho leh, laakiin waxba kama bedeli karno. Waxaynu ka bedeli karnaa inaynu ducada ugu roonaano, inteeda wanaagsan faafino, inteedana wanaagsan soo dhigno. Dadka baraha bulshada ku jira ee maanta dib u raacaya wixii intay noolada qabatay ee muuqaal ahaan amba aan habboonayn, war adiga laftirkaaga u baahan inaad xisaabiso intaanad qof kale wixiisa eegin baan leeyahay. Asmi maantaba way geeriyootay, maantaba way naasanaa, maantaba way naga hooseysaa. Uma baahnaa in geerideeda aynu si kale u buunbuunino. Ducadeenna Inaan buunbuuninaan u baahannahay. Markaa Ilaaha waaxidka ah ayuun baan maxaa ahaydey uga rajaynayaa inuu u naxariisto. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: "Wajaa'a sakratu mowtu bilxaqi daalika maa kuntum taxiid." Naf waliba ay ku xukuman tahay geerida. Marka waxaan ka taxsiibinayaa dhammaan dadka reer Somaliland, dadka reer Soomaaliya, dadka reer Jabuuti, dadka reer Jigjiga, dadka reer Gaarisa ee afwadaagta ah ee dhaqan iyo diin iyo isir wadaagtaan ka taxsiibinaya. Waxaa leeyahay in Ilaahay ha u naxariisto.
DJ Subeer ayaa isna halkan ku sugan. Soo dhawow. Bal maanta waxaanu joognaa geeridii Asma.
Maxamed Suldaan, waa ku salaam walaal, adiga iyo Horn Cableba. Dee sidii walaalahay sheegeenba iyo xildhibaankuba, geeridu waa xaq. Waxaan ku darayaana waxa weeye in Ilaahay u naxariisto, inankana naga daba naxariisto, inuu Ilaahay dembigeeda dhaafo, jannada firdowsana uu ka waraabiyo, iyo samir iyo manooxa le qoyskeeda iyo reerkeeda, ciyaalkeedii, ubadkeeda ka tagtay, iyo dee bahda fanka iyo ummadda Soomaalida meel kasta ay joogaan.
Waay Subeer, dadka waxa weeyaan wararka aan jirin faafinaya baraha bulshada, iyaga maxaad leedahay waxa weeyaan arrintan geerida ka hadlaya?
Waxa weeye suu xildhibaankuba sheegay, ismay deldelin, ismay dilinna, way seexatay, wadkii baa u yimi. Marka dadka xumaanta faafinaya, Ilaahay ka baqa, beritole idinkay noqon kartaa. Marka duco mooye wax kale walaasheen maanta inagama baahna.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta walaasheen Ilaahay ha u naxariisto. Maanta ducay nooga baahan tahay, waa inaanu ducaynaa. Asma waxay ahayd gabadh aanu fan wanaag ahayn, walaalo ahayn, ciish wada cunnay. Maanta ducoon bay nooga baahan tahay, qof wanaagsan bay ahayd.
Cabdi Ciise Cajuun, soo dhawow. Bal maanta waxaanu joognaa xabaalihii Baqiic, bal geerida.
Inaad horta wallaahi sidaa dee dadka intii ugu horreysay, fanaaniintii ugu horreysay baa sheegeen, geeri xanuun badan bay ahayd. Waxaan ku bilaabayaa marka hore inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Asma Xasan Aadan intii aan ka aqaanay horta gabadh afgaaban oo yacni ummadda intaan aqaanay ay ka dhib laayihiin bay ahayd. Marka waxay ahayd shakhsiyadeedii kulle dadkii iga aqoonta badnaa baa ka warramay, laakiin waxaan leeyahay gabadhaas iyo Ilaahay samriya iimaan ha ka wada siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intay ka baxdayba, oo ugu horreeyo waalidkeed, ku xigaan fanaaniinta, kusii xigaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka dee waa wax lagu wada xukuman yahay oon cidna diidi karin. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u waasiciyo, ummadda Soomaaliyeed iyo waalidkeed iyo inta ka baxayna samriya iimaan Allah ka siiyaan leeyahay.
Aad baa mahadsan.
Thank you intaan badan.
Daawadayaal, halkan waxaan kula kulmay Maxamed Siciid Cabdi Biike iyo weliba Mubaarak Octoobar oo labadooduba si weyn u wada garanaysaan. Maanta waxaan kula kulmay xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa oo lagu aasayo Allaha u naxariistay fanaanadii weyneed Asma Saban. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Biike. Maxamed, bal soo dhawow, bal maxaad ka xasuusataa waxa weeyaan Asma?
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta xabaali baynu taagannahay. Asma Saban, Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, dembigeedii Allah dhaafo. Waxaan ka xasuustaa isku koox baanu ahayn, inan aad u wanaagsan bay ahayd. Geeridu waa xaq. Waxaan leeyahay asxaabtii, ehelkii, qaraabadii, Ilaahay samriye iimaan dhammaantoodba haynaga siiyo. Waxaan ku faraxsanahay halkan waxaan ku arkay Mubaarak Octobar, ani fanaana walaalkay, si gaaraan u wada hadalnay, aad buu ii soo dhoweeyey. Hadallo badan baanu isdhaafsanay, wuu ila qaatay. Ilaahay waxaan ka baryaa walaalkay in wax khayr qaba fankan ugu bedelo oo nolol fiican ugu bedelo. Fanka waan uga waaya aragsanaa oo dee waaniga hore uga baxay, isagana Ilaahay waxaan uga rajaynayaa in Ilaahay wax dhaama ugu bedelo. Baalku magacuun baa laga helaayo, dabadeedna darajo kale lagama helo. Si gaar ah oonan dee halkan ka baahinayn baan aanu wada hadalay, waa nin qalbi fiican. Marka Allah ha u naxariisto Asma Saban.
Mubaarak, soo dhawow adigooda.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan qaraabadii ay ka dhimatay walaasheen Asma Xasan Aadan, Asma Saban, iyo annagoo bahda fanka ay naga baxday. Asma walaasheen bay ahayd, Allah u raxmado. Maanta aaskeediinu taaganahay. Kolley adduun halka loo dambeeyo meel ka dambeysaa ma jirto. Halkaan maanta taaganahay mar labaad baan ku celinaya, Allah u naxariisto. Waxaan kaloon u sheegayaa bulshada, Asma isma dilin.
Maxamed, soo dhawow.
Bal maxaad ka xasuustaa Asma oo wax weyn maanta aynu joogno waxa weeye geerideeda?
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ballaaran uga dirayaa faamilkii ka baxday iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo bahda fanaaniinta ay ka kow yihiin kooxda Xidigaha Geeska, oon halkan tacsi ballaaran iyagana uga dirayo. Asmi dhammaantiin way naga wada baxday, maantana ducay nooga baahan tahay in Ilaahay u naxariisto. Dhammaanteen aynu soo wada ducayno, faatixadana hal mar soo wada marno. Ilaahay jannooyinkiisa jannada ugu qaalisan inuu Ilaahay ka waraabiyo insha Allahu tacaala. Tanna waa lagu wada xukmiyey, waa laga wada tegayaa. Intaynu dhalinyarta nahay maanta qofkaa dhintay ku cibro qaadasho baa laynoo tusayaa. Intay dhalinyarta nahay xadhigga toosan iyo jidka toosan aynu qabsanno insha Allahu tacaala. Ilaahayna u naxariisto.